Uu la qabo, uu la bannaan baxo oo uu la dareen noqdo. Wiilasha kale ee reer ama deegaan ahaan marka la yidhaahdo reer Jubbaland iyo reer Puntlandna ay arrinkaa inoola kala dareen noqon waayeen oo aynu ku kala duwanaan.
No, su-aasha koowaad ee Axmed Madoobe, anigu waxaan u arkaa, caqliga dhirta kaga leexdaan ku hadlayaa, waxaa ila tahay aniga Axmed Madoobe arrintiisu hadda Saciid Cabdillaahi Deni waxyaabo badan wuu u diidi karaa Waqooyi Bari. Kow, wax badan buu sababeyn karaa, waxyaabo badan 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 buu sababeyn karaa oo annaga xataa nagula garnaqsan karaa baan odhan karaa. Laakiin Deni, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, waxa uu inaga dhex arkaa keliya waa xukuumadda Xamse iyo Xasan un baan u arkaa. Xasan iyo Xamsa meeshaa wata, Xasan iyo Xamsena waad is haysaan, intaa un baan u arkaa kulley. Cillad kale xitaa haddii la odhan lahaa Deni bay saaxiib yihiin oo la rafiiq yahay, la xulufo yahay, ma jirto. Meel ay ka jirtaa ma jirto. Deni iyo isagoo isma aasayaan. Siday waagii ay u kala kalsooni baxeen bay u kala maqan yihiin. Maalin dhawood sawirada ku wada galeen meesha la yidhaahdo Garoowe. Jallaafada waxaa rabay inuu qaato ninka la yidhahdo Axmed Madoobe baa rabay inuu advantage ka qaatay ninkan desperate-ka ee cidlada ku xidhan, laakiin wuu ku fahmay, waa lagu kala dhaqaaqay. Haddaba taasi waa taa. Middan qadiyadda, inaad qadiyadda nimankaa Hawiye ma dhexdooda wixii gaala iyo shisheeye ay ku beeraan, argagixisay iyo inkaaro iyo waxay doonaan ha noqdeen, iyo deegaanada ay ku beeraan, mise inay ka go'an tahay dalkan sidiisaba inay shisheeye keenaan? War nimankana shisheeye dalka ma keenaan, waa wadaniyiin. Xabashi ma keenin, Tigree ma keenin, Kenyaan ma keenin, Saguruuri kale ma keenin, shisheeye kale ma keenin. Nimankaasi waa niman ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliyeed. Waxaana khasab ah oo caddaan ah midnimada Soomaaliyeed reerka labaad ee nagu soo labeeya ee inala xoojiya mar walba teer iyo lixdankii waa wax soo dhigaala oo la yaqaan, waa reerka Hawiye weeye. Xitaa markii lala dagaalamayey Talyaaniga iyo Ingiriiska, xilligii lala halgamayey, way ka go'nayd iyagaan waxba ku bedelanayn. Oo waad garanaysaa dee ninkii Sacad, ninkii Habargeere Sacad ugu horreeyey ee aqoonyahaankii ii xasuuso, maxaa magaciisu ahaa?
Ninka Cabdullahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise Nuuriyo, Cabdullaahi Ciise Nuuriyo, raggii beelahan haddeer gobolka Hiiraan degan oo dadkii ciidamada u ahaa Cagadhiig, Jeejeen iyo baal reerkii Adacadda ka dhashay iyo niman laadheeryaala bay ahaayeen oo halgabay, aad bay u dagaalameen, iyo Xawaadlahan hadda haybta la wadaagayo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Garaad Axmed Madoobe, inaad meel aanu iska hayno ama aanu iska soo gaadhno oo aan ahayn waxaad xulufo la tihiin oo la shaqaysaan xukuumaddii Xasan oo aanu is hayno inaad ma jirto. Siciid Cabdillahi Deresi annagu waxaan isku haynaa, kow, waxaan isku haynaa Siciid Cabdillahi Deni doorashu ku yimi. Doorashadu ku imaanayey waxay ahayd doorashadii dastuurkeeda iyo arrimaheedu ay quseeyeen 1998. Waa ku dhaartay oo waa lagu doortay buu leeyahay. Labo, wuxuu doonayaa qoys baynu nahay Harti la yidhahdo, Ilaahay baa ina barakeeyey oo ina ballaariyey, qoys Harti ba la yidhahdo aynu nahayo, war Hartiga yaanu dowlada kala noqonaya, hal dowlad ha ahaado. Wuu ku doodi karaa, waa hadal aan odhan karo, wuu ku doodi karaa. Labo, siyaasad han siyaasadeed iyo wuxuu doonayaa kuraasi iyo xildhibaano iyo wixii uu dooni jiray Xamar uu rabay inuu kuraasi la aado ee hore uu u heli jiray ayaa ka kala dhataalmaya. Taasna wuu ku doodi karaa oo xildhibaanada federaal baa rabaa uu dhihi karaa, xildhibaanada Puntland ee waxa weye shalay aan suuqa kasoo urursaday iyo kuwa lamida inay sii joogaan baa rabaa, in Puntland aysan dubin oo waxa weeye Dhulbahanta Puntland udub dhexaad buu yahay, waa tiirka Puntland ku dhisneed weeye. Intaa wax badan buu ku doodi karaa Said Cabdillahi Deni, laakiin ama tabanayaaba. Waana wax uu ka tanaasuli karo oo marka ay runta timaado maanta oo kale oo dowladdana dhisantay, waa waxa intaanu isaga nimaadno odhan karno: war annana waxaanaanu haysanaa, adna waxaanaad haysataa. Walaalnimo iyo derisnimo wixii ka sokeeya ee tulimaha ee waxtar ah ee iskaashiya way furantaa, ehel baynu naha, waa waxaanu ku heshiin karno. Laakiin Axmed Madoobe inaadan waxaan ahayn Xasan baanu ishaynaa oo ana dhex maray Inaadan ma jirto. Isagana waxaan ku ilaawanaa reer iyo qoys iyo regional iyo deegaan midna ku eegi mayne, indhaha Xamse Cabdi Barrenu ku eeginaa iyo madaxda ka soo jeeda iyo Farataag oo ka baxa.
Guul iyo gobonimo meeshaadaad wallahi dhigtay inaad waa sax weeye. Qodobkaas ah wuxuu inaga dhex urinayaa Xamse iyo Xasan. Saas anigu qudheeda waa aragtida waan kula qabaa inaysan colaad kala jirin, laakiin siyaasiyan uu diidan yahay. Laakiin aragtidaa waxay ahayd inuu iska daayo oo dhanka wanaagsan ka eego. Waxay noqotaba way dhacday, hadda waxna looma noqon. Niman yahow, horta siyaasaddu qabiil ma leh. Anigu waxaan siyaasadda la yidhahda waxaan soo ogaaday in adeeru qabiil ma leh, ehelnimona ma leh. Labana in loo kala qaado dadku weliba dad badan iskaga qaldan tahay way jiraan, laakiin siyaasadda iyo in adeer qabiilku waa kala labo. Wixii siyaasadu waa siyaasad, layskuma labada walaalaha baan iskugu joojin, wiil iyo abiiba baa ku kala tagaa. Wixii ehelnimaana dee waa ehelnimo iyo inaadeer wada dhalasho. Labadaana in la kala saaro anigu waan qabaa, oo ehelnimada iyo wada dhalashadu dee iyadu ma dhammaato, oo nina inaadeer dee dhalashadiisa kama tegi karo. Siyaasadda laakiin waa lagu kala tagaa, laba walaalaa baa ku kala taga, laba saaxiibaa baa ku kala taga, laba isku aragti ah baa shalay ku kala taga, ceebna maaha. Mana qabo dee siyaasad cadaawad ku dhisani hadda inay naga dhaxayso nimanka maamulada aynu walaalaha nahay, laakiin xoogaa waxaad mooddaa boos cidhiidhi baa jiro inaade waxaa loo tartamayaa oo horta laysku hayaa waa federaalka, waa arrimaha federaalka. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni ma deegaan buu rabaa oo deegaanka inuu ka taliyuu rabaa? Waa maya, ma rabo. Puntland inay deegaan ka taliso ma rabto, laakiin maxay rabtaa? Saamiga siyaasadeed ama stakeholderska jaangoynaya siyaasadda Soomaaliya in iyadu ay dadka ku matasho. Waa intaa waxayna dhex yaallo, wax kaloo dhex yaalla ma jiro. Nacayb qabiil inama dhex yaallo, dad eheloo wada dhashay baynu nahay, nacayb inama dhex yaallo. Laakiin halka qodob ee ina dhex yaallo meesha u dhimanayso waa halkaa. Puntland ma waxay rabtaa inay intay saaka soo tagto xuduudihii soo xidho oo waddankii xukunto oo meel walba calankeedii geyso? Maya, may rabin. Laakiin Puntland khilaafkan conflictiga siyaasadeed ee mar walba iyadoo iminka ay xaggeenna ka tabanayso waa inay u aragto inaynu arrimihii siyaasadda Soomaaliya kula yaarataanjagaraynayno, oo waayo mar walba dee waxaa la qadariyaa stateka, la qadariyaa waxa la yidhahda cuduna population iyo dee bulsho ma qadarinayso, laakiin stateka qadarin gooniyuu leeyahay. Marka Siciid Cabdullahi Deni wuxuu u arkay in haddii maamulo gobolkan Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari uu hirgalo oo beelaha Waqooyi Bari degan, Harti Waqooyi, inta kale Soomaaliyeed ee dee deegaanka la degan ay midoobaan, wuxuu u arkay in xoogaa dhaawac siyaasadeed uu ku soo gaari doono codadkii. Waayo maamuladu dee marka la eego hadda maamuladii jiray federaalka ama systemka federaalka hoos tegayay, maamulka ugu xildhibaana yar buu ahaa maamulka Puntland. Xildhibaano marka la yidhaha isagaa ugu xildhibaana yaraa, maamulada kale o dhan way ka xildhibaana badnaayeen, ugu xildhibaana yaraa. Haddana saasay tahay lambar yar buu haystay. Lambarkii marka haddii 16 xildhibaan ka sii go'do, waa dhaawac siyaasadeed oo halkaa waxaad mooddaa miiska challenge-ga siyaasadda wax badan kama goynayo. Sidoo kale wuxuu ku gorgortami jiray oo mar walba isaga uu ku gorgortami jiray in uu yahay shan gobol iyo degmo gobol barhkeed inuu yahay, oo uu maamulada kale population ahaan iyo dhul ahaanba uu ka baaxad weyn yahay, taasoo mar walba sahli jirtay in priority-ga koobaad la siiyo. Hadday ahaan lahayd sidaa tusaale ahaan haddaan ka soo qaado saami qaybsiga aqalada aqalka sare lagu qaybsaday, dee waynu arkaynay Jubbaland oo saddex gobol ah sideed baa la siiyey, Koonfur Galbeed sideed ba, laakiin koob iyo 10 baa la siiyey Puntland. Ujeedka loo siinayana wax kale ma ahayn, waa inay ku gorgortantay dhul ahaanna waanu ka weynahay maamuladan, gobol ahaanna waanu ka badannahay, degmooyin ahaanna waanu ka badannahay. Gorgortankaa saasuu ahaa, dhankaas iyadu ka eegaysa. Laakiin dhanka kale haddaynu ka eegno, dee maanta waddanku waa federalism, in shan gobol iyo ugu yaraan 30 iyo dhowr degmo ay isdul saarnaadaan dan ma inoogu jirta? Maya, inaga dan inooguma jirin. Dhalashaan haddii la eego xitaa reerkan Hartiga la yidhahdo dan ma ugu jirto? Maya, uguma jirin. Waayo waxbaa inagaga halaabayay inaynu shan gobol iyo dhowr iyo 30 degmo inay isdul saarnaadaan oo state noqdaan, iyadoo waddanku federalism qaato uu kala degay oo aynu arkayno gobolladii dee gobol iyo badh in xitaa maamul goboleedda ka dhisan yihiin qaybtood ee ma garanaysaa laba iyo wax saas. Marka halkaa inaynu halkaa faa'iida inoogu jirta inaynu kala degno. Laakiin marka laga reebo dee arrimaha siyaasadda ee madaxdan iminka dee xukunka joogtaay u aragtay in iyadu ay wax kaga halaabayaan, laakiin deegaan ahaan iyo dad ahaanba in deegaanada la kala dejiyo oo gobollada la kala dejiyo, degmooyinkana la kala dejiyo, waddankuna federalism yahay, Oo awooddeenna aynu ballaadhino way inoo fiicnayd. Runtiina waa wax dhaxalgal, anugu saan aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay waxba inaga xumaan, walaaladeenna waxba ka xumaan maayaan, innagana waxba inaga xumaan maayaan. Laakiin keliya waa inaynu ka shaqayno inaynu u aragno in waxaanay dadku aysan aragtidan wada qabin, laakiin koox yaroo kudlaa oo ma garanaysaa marba xukun joogta, nin walba de xukunka joogaana inaadeen koox nacamlaa oo yes maanu leeyahay. Ee maaha, inagaba waynu leenaha, inaguba waynu leenaha de koox yes man waynu leenaha. Marka madaxweyne kastoo xukunka joogaa koox ku hareeraysan oo yes man ahoo ma garanaysaa ku hareeraysan baa jira, laakiin siyaasadda marba say ula falgalaan weeye. Siciid aad arkaysa inuu ka yar cudur daartay maalmihii dhaweyd in siyaasadooda dhankay u wadeen ee siyaasadda ku dhisnayd inaad ereen cayda iyo aflagaadada iyo nacaybka iyo curfiga iyo narratifka qaldan ee la gadayay. Dee wakiilaha war iska daaya, waxaas aniga iguma matashaan, siyaasadna maaha. Waa sax, siyaasadduna cay iyo aflagaada maaha, ee waa ma garanaysa waa political, waa soo jiidasho iyo kasbasho iyo niyad wanaag in dadka aad u muujiso. Qofka kaa aragtida gedisan ama kaa afkaar gedisanna aad waxa uu kaaga duwan yahay aad ka qancin karto oo aad kala hadli karto, oad soo jiidan karto, oo qofkii stage aad keeni karto, aad ka wada hadli kartaan. Laga yaabo qof aad kaaga fogaayo qadiyadda aad ku kala fogeydeen, markaad u dejiso oo aad wada hadashaan ood meelo badan wax ka tusaalayso oo aad hoga tusaalayso, stage aad ka wada hadli kartaan oo aad isku imaan kartaan baad isla gaadhaysaan. Marka anigu waxaan qabaa cid walba oo Soomaaliyeed maanta reer Waqooyi Bari haddaynu nahay inaanu kula dhaqanno walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo is-ixtiraam inaanu kula dhaqanno. Is-ixtiraamku, qodobkaa is-ixtiraamku waa qodob aad u muhiima. Hadday ahaan lahayn reer Waqooyi Galbeed iyo hadday ahaan reer Puntland iyo hadday ahaan lahayn Soomaalida kale walaaladeenba, inaynu cid walba ixtiraanno, innagana ayna ixtiraamaan, innaguna aynu ixtiraanno, walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo magaranaysa is-ixtiraan aynu ku wada dhaqanno. Anigu saasaan qabaa. Laba qof iyo saddex qof oo iminka qaylinayaana dee inaad siyaasaddeena waxba kama beddelayaan, waayo siyaasadda Waqooyi Bari hore ba wax looga soo bedeli waayey, tan iminka socotana waxba laga bedeli maayo oo waa isku dhammaatayba. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, war annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, cid walba waxaanu haynaa ixtiraam, isqadarin, nabad ku wada noolaansho. Intaa ninkii laga helayo, waar waxaanu leenahay soo dhowow. Ninkii intaa laga waayowna oo aan intaa awoodinowna, dee dhankaad inaadeer noola dhigtaanu kuula dhigaynaa. Ha ninkii marka ixtiraam iyo walaaltinimo iyo isqadarin rabaa, reer Waqooyi Bari way soo dhoweynayaan. Waxaanu ogolnahay deris wanaag, inaannu cid walba deris kula noolaano. Labadaa maamul aanu deriska nahay labadaba ixtiraam baanu haynaa, maamul ahaan iyo population ahaanba inaanu ixtiraanno, nabadgelyaanu haynaa, wada noolaanshaanu haynaa, is-ixtiraamna waanu haynaa. Intaa ninkii aanu ka helno inteedu naga helaya. Ninkii laakiin qodobka ixtiraamka aanu ka weyno, walaalayaal, isaguna naga heli maayo. Ha dee waayo nin walba meeshu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Marka waxaanu leenahay walaalaheen, waxaanu leenahay Soomaaliyeed, soo dhowaada maamulka Waqooyi Bari ee midnimada u taagan, qarannimada u taagan, soomaalinimada u taagan, ha la taageero, ha la taageero. Ninkii taageera oo maamulkaa Waqooyi Bari maanta taageeraa, dee wuxuu taageeray midnimadii iyo walaaltinimadii iyo isjacaylkii. Cid walba Soomaaliyeedna walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo kalgacal baanu u haynaa, cidna cadaawad uma hayno. Way iska soo dhammaadeen. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa laga heshiiyaa. Dadku waa isdilaan, waa laga heshiiyaa. Wax walba way soo dhammaadeen. Marka walaalayaal, qadarin iyo walaaltinimo iyo wada dhalashaanu idiin haynaa, idinkana ixtiraam baanu idiin haynaa. Qodobka ixtiraamkaa aynu isla fahanno. Cid walba waanu ixtiraamaynaa, nabad inaanu nabad kula noolaanno, deris wanaag, ixtiraam iyo isqadarin baanu haynaa. Ninkii intaa noo haya ee aanu intaa isagana ka helno, waxaanu leenahay walaal soo dhowow. Ninkii aanu ka weyno o aanu aragno isagu inuu colaad naga raadinayena, dee meeshuu naga raadinaya meesheedaan uga daraynaa, dhanku nooga daray dhankeedaan uga darayna. Marka laakiin annagu waxaanu caddaynaynaa inaana cidna duulaan ku ahayn, cidna cadaawad u ahayn, shacab Soomaaliyeedna.
Kabtanow, su-aal baan ku diraya Gareed. Waxaa la celiyey shalay ninkii la odhan jiray Fu'aad Xanaanow ku soo socday calebasaarka. Waad arkaysay Axmed Fuad Caddo miidiyaha ka qaylinayoo le maxaa nimanka kale ee tegey loo celin waayey, ciidamadii Maxamuud Diyaane maxaa loo celin waayey, kuwii Jimcaale loo celin waayey, Fu'aad Xanaano keliya loo celinaya? Arrintaas maxay ku dambeynaysaa? Oo weerarkii cadho aad u fara badan oo ninkaasi waxa weeye dhulka isla dhacayuu leeyahay, maxaa ninkaa keligii loo celiyey? Waa ninkii usoo halgamay deegaankan. Runtiina waa raggii waagii dagaalkeenu ku jirnay ugu soo horreeyey Fu'aad Xanaano, oo dee gurbadba kama soo horreeyin hartiga Dhulbaante marka laga reebo hartiga kale ah. Waana loo diiday inuu wiilal yarar baa dee ka celiyey kantaroolka.
Garowe, uu ku yidhi dib u laabo. Marka arrintaa dul istaa, Garaad. Ilaah baa ku dhaartay munaafaqada iyo balaayada iyo baaska nimankana shubi jireen. Haddana anagaaba baradheeraanayba, maxaa naga galay, anaga dhalay.
Kool ba inaad waar kool bay soo galay. Maxaa warni qodobkaa inaad aan kaaga warramo.
Ha.
Inaad qodobkaa horta Sayid Caliyow wuxuu yidhi hankaa laysku dhaafay dadkuba haybta guudsimane hoodiya ayaan waxaa ku leehan dhiid la horshaa. Horta inaad marba saad iska dhigtaad noqonaysaa. Horta ninkan la yidhaahdo Jimcaale inuu ciidanka federaalka ka tirsan yahay oo ku biiray, mushaaraadkii loo fasaxay, ciidanka federaalka uu yahay waa la ogaa. Liglig deganaa, ciduna ma weerarin, ciduna waxuma geysan. BSF Boosaasay deganeyd, waa la ogaa inay ahaayeen ciidan federaalka ku biiray, mushaar ka qaata, u soo dhaco. Puntland way ogey. Laakiin maalintii Jaamacookay uu yidhi ciidan baan Dhahar ku urursanayaa, duulaan baa lagu soo qaaday, duulaan baa lagu soo qaaday, dhimashaa ka dhalatay, dhaawac baa ka dhashay. Maalintii abwaanku madaxweyne ku-xigeenku uu tegey meeshii la Ceel Buuh, waa lagu soo duulay. Waxaasoo dhan waynu arkayni. Waxaad marka moodaysa in sharcigu uu hal dhan qabanayay, dhanna uusan qabanayn. Laakiin waxaan odhan lahaa horta dee nin walba meesha uu isdhigo unbuu oolaya. Marka dee in maantay ciidamadii Puntland qaybihii weliba special forceka ahaa ee ugu qiimaha badnaa ama ugu tababarka badnaa ay maanta federaal ku biiraan, ciidamadii deegaankaa degganaay reer Waqooyi Barina iyagoo aan maantay xuquuq haysan, iyagoo aan maantay caafimaad haysan, iyagoo aan maanta daryeel kala haysan, uu Siciid ka gaday waxaa tihiin Puntland oo Calmiskeed ay ku soo dhammaadeen oo saraakiishii ka soo dhammaatay oo maanta lagu hayo Ceel Buug iyo meesha la yidhaahdo iisheeg tuulad yarayda Yubbe u dhoweyd agtiisa lagu hayo. Wallahi waa nasiib darra inaade. Waxaanu leenahay marka waa nasiib darro, aragti qaldan baa loo dhiibay, gidaar baa loo calamay. Ciidankaas xuquuq ma qaataan. Saddexdii af 5 bilood markay joogaan baa mar $170 la siiyaa. Deegaankoodii Waqooyi Bari imaadda, meeshiina ha laydinku qarameeyo haddii la yidhaahdana, waxaa laga yaabaa in iyagu xabadda ugu horreeya soo qaataan. Marka in adeer waa un dee kolley waa un dhibaato un ciidanka ay duruufo ku hareeraysan wey.
Hadda arrintan arrin baa kalaa jirta, Garaad, oo waxaa haddeer budgetkeedii uu soo qaatay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa 15,000 oo ciidan Soomaaliyada, budgetkoodii iyo qoristoodii iyo waxoodii iyo hadda waa diyaar. 15,000 ee la diyaarinaya hadda, ciidamadan hadda qayb bay ka yihiin. Innaga deegaankeena weli lagama qorin, ilaa 6,000 baa laga qorayaa baan malaynayaa hadda sida ilaaha wareedyadu sheegayaan.
Maya, 3,000 baa joogay oo liiskooda la gudbiyey.
Kuwaasi markii hore ay ahaayeen, kuwa horle hadda la qorayaa. Maatuu soo degayaa taliyihii, maatuu soo degaya baan malanaya. Odowaa hadda uu Xamar ka soo baxaya, daawanayay mar dhexaasa daawanaya isagoo Xamar ka soo ambabaxaya. Marka ciidamadan haddii xataa Waqooyi Bari aysan ku biirayn, miyaana jaanis halkaa aysan ka arkeen ciidamo Soomaaliyeed oo taliskoodu taliska 24aad yahay, oo waxa weeye halkaa ka mushaar qaata, dowladda federaal ka mushaar qaata, statekay hoos geerisa dowladda federaalku meeshuu dana ha ahaado? Kolley qaybta 24aad waxay ku taallaa Gooja Caddaa laga dhigay. Marka de waxaabaa u dhaantay intay cidlo ku go'doon ku ahaan lahaayeen. Anu garamaayo wiilka Boosaaso ku dhashay ee ciidanka mushaharka qaadanaya caawa jooga waxa weeye Gumays, iyo wiilka Ligle iyo Garowa u dhashay ee mushaharka federaalka ka qaadanaya caawa jooga Gumays iyo Og. Waxaa u diiday wiilka Baran iyo Dhahar u dhashay inuu noqdo ciidan federaala oo deegaanka Hartiyeed, oo deegaanka Hartiyeed kama xiga, kuwa kaleba waa joogaane, oo mushaharkiisa ku qato halkaa dego, ciidamada waxa weeye galo. Wax u diidaya garan maayo. Waxaana kaloo garanayn Fu'aad Xanaano oo cidina aysan uga xaq badnayn SSC iyo SSC da khaatumadii hore baa kantaroolka laga celiyey. Firi kuwii Boosaaso iyo Garowe kasoo qulqulayana juuq looma odhan. Ilaah baa ku dhaariye, ka waran.
Inaan ma maanta laga celiyey?
Why not?
Wallahi inaan maqan way hadalkaaga wallahi.
Axmed Cadda miyaad arag qoraalkiisa?
Axmed Fu'aadaa soo sheegay.
Haa.
Dee ceeb baa marka ka dhacday, waa ceebe.
Fu'aad Xanaano waa ninkii ugu horreeyey, weliba waa shaqsigii Hartiba. Haddii aad maqasho, waaba ninkii ugu horreeyey oo.
Mudan oo maanta janankiisa xitaa isagoo federaala shaabadda loogu dhufanaya. Hadda Jimcaale generaalkiisa shaabaddaa loogu dhufanayaa, wuu qaadanaya. Ragga hadda janamada wada qaadanaya dhammaantood, hadda ragga la dalacsiinaya liiskan, hadda madaxweynuhu rag badan buu dalacsiinaya, raggaasuu ka mid noqon lahaa.
Axmed Cadde wuxuu ku leeyahay waaba laydaba maray kulaha. Waaba laydaba maray kulaha, xaggaas watuu aaday Boosaaso, moogtahay.
Wallahi waxaan soo xasuustay inaan maamahdii ahayd hog qarandiyo qoda dawaca ku lible. Waxaa la baashan qarandida la yidhahda habeenkii bay hog qodaa qodaa, waa berigii markay dhammaystirto subaxii dawacaa soo ag istaagto, ciga dawacada markay maqashay carartaa, kadibna dawacadii waa godka gashay. Ninkaas wuu soo halgamay, wuu soo dagaalamay, wuu soo jihaaday. Markuu midhihii guran lahaa unbaa balaayo u durbaantunta.
Aniga balaayo maaha inaadan runta inaynu sheegnaa fiican. Abwaan, moogtahay inaadan ninkan abwaanka la yidhaahdo nin dadwadla maaha. Abwaanku Axmed Cadde cid kale waxuma geysan, Dhulbahanta kama cadhaysna, reer kaloo Soomaaliyeed kama cadhaysna. Waxa keliya uu ka cadhaysan yahay waa abwaanka. Abwaanku ka cadhaysan yahay oo xogaa dee nin dhalinyaraa oo soo halgamay meel walba, nin suxufiya oo soo halgamay, maamuuskiisii iyo wixiis warba agaasimana uma waayin, wasiir ku-xigeen uma waayin, wasiir uma waayin, xildhibaanadii layska qoranaye cidina aysan halkaa caanayaa shuban ahayd kontonka dhaafay waxba uma waayin. Yacni de ninkaasaa xumeeyey ninka baan odhan karaa anugu inaadeer ninkaas ka cadhaysan yahay. Dhulbahatana kama qaban, oo haddii Dhulbahanta ka qabanayo waxaa odhan lahaa ninkan waa halgamaaye abwaanow ka
Hadda seecaliyow, hadda seecaliyow, inaad mid xisaabta ku darso, wuu degdegay inaad erkeen, wuu degdegaye weli xildhibaano lama magacaabin isku duwayaashii.
Roy salaamaya. Salaam salaamaya gareed. Adiga iyo
Garaad, soo dhow.
Sultan, soo dhow. Sultan, soo.